Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Subax wanaagsan intay subaxda u tahay, intay habeenka u tahay. War deg dega oo naga soo gaaraya magaalada Nairobi ayaa wuxuu sheegayaa wakiilka Soomaaliya u fadhiyo dowladaha reer galbeedka iyo shirkadaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee danaha badan dalkeena ka leh, haddana ku magacaaban xilka la taliyaha amniga qaranka, Xuseen Macalin Xuseen Damuumaye, oo xogihii qaranka la wadaagay sirdoonnada caalamiga ah sida Kenya, Masaarida iyo reer galbeedka magaalada Nairobi. Kooxda difaaca qaran ayagoo iska xilsaarayo ilaalinta difaaca dalkan ayay geed walbaba iyo meel walba oo la tago u galeen, waxayna soo xaqiijiyeen kulan qarsooni ah uu la lahaa Xuseen Macalin Damuumaye saraakiil sirdoon oo heer caalami ah, kuwaasoo fadhigoodu yahay magaalada Nairobi, kuwaasoo dadka Soomaaliyeed qandaraasyo ku haysto. Xuseen Macalin wuxuu ka mid ahaa sirdoonka ama wuxuu ka mid ahaa wakiilada Sahan Group nimanka la yidhaahdo ee dalkeena jidii jaha u diiday. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Ninkii aan dalka ku aaminay dhammaantiis maanta wuxuu marayaa heer in xogihii qaranka Soomaaliyeed oo muddo ilaalsanaa uu saaka gacanta u geliyo shirkado reer galbeed ah. Soomaaliya ciddii rajo ka sugayso waxaan leenahay caynabaa ka biyo dhow, Ilaahay wax ka suka in siiyo, laakiin annagu walaac badan baan ka muujinay xaaladdaasi, waa nala ogaan weydeen. Waxaad u aragteen inaan u soconno dad gooni ah, laakiin wamaana socon. Waxaan annagu haysanay oo aan ku dheganayn waxay ahayd warheedha waxaanay wax dalka lagu aamini karo iyo dadka midna ma ahan. Intaasaan wadnay, intaa waad nala qaadan weydeen oo waxaad u fahanteen waar dowladda ha loo shintiriyo, waar dowladda waqti ha la siiyo, waar 60 cisho ha la siiyo, waar 100 cisho ha la siiyo. War maxaa 100 cisho la siiyaa? Baashan waa dhimatay, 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 dhimatay. War Ilaahay baan idinku dhaariyey, madaxweyne cusub hadduu yahay waan siin lahayn muddooyin, laakiin ninkii dalkan loo dhiibay ee dalkan xukumayey ee madaxweynaha ka ahaa ee ku fashilmay hogaaminta, ee ku fashilmay ammaanadii dalkan loo dhiibtay, ee ku fashilmay ilaalinta, ee ku fashilmay madax bannaanidii, ee ku fashilmay sharafkii iyo karaamadii, maxaan waqti siinaa? Maxaynu waqti siinaa? Ama aan waqti wax la siiya ma astaahilo. Waa qof aad taqaanid wey. War ma tuuggaasaan anu lax ka dhaarsadaa? Tuuggaa miyaan lax ka dhaarsadaa? Tuuggaa miyaan lax ka dhaarsadaa? Wey xaaladda meesha marayso halka. War maxasan baa anugu saaka madaxweyne ahaan u liqaa? Ma laqi karo, munaafiqna ma noqon karo. Weligay runtaasaan ku dhintaa, kelmadda runtaan ilaaliyaa, runtaan ku dhintaa, runtana ma diido. Adiguna runta ha diidin. Saakayto wax meesha aan taagannahay, qof saaka rajo qarannimo qabo hadduu jiro ha soo istaaga halkaan ha ka hadlo, laakiin anu rajo qaran ma qabo. Shirqoollees dabajooga ha socdo, la dagaalankii dhismaha ciidamada qalabka sidaa socdo, boobka khayraadkii ummadda Soomaaliyeed baa socdo. Xasan maalintii la dooranayey oo yimid dalka muxuu marayay? In AMISOM ay dalkan ka baxdo kow oo transition ATMIS waa lambar kow. Wuxuu yimid Midowda Yurub oo qandaraas been ah ku haystay badaha Soomaaliyeed oo dalka ka qulqulay. Damaacigii dowladaha shisheeye oo sii dabar go'ay oo waddanka ka sii dhammaaday. Maanta xaggee taagan tahay markaa adigu? Maanta xaggee taagan tahay yaa Soomaali? Xaggee taagan tahay? Amnigii magaalada Muqdisho oo sakuura ah oo qof qof dilayo iyo dhibaato midna aysan jirin, soo barqacad dadka laguma tooganayo laamiyadii magaalada Muqdisho. Haa, habeennimo soo dhalinyaradii xafaadda ahaa ee xaafid qur-aanka ahaa ee soo lama tooganayo, tooriyo laguma dilayo. Soo ciyaal weerama bilaaban. Ciyaal weeradan maxay ahayd? Ciyaal weeradan waa dadkii lagu kiciyey qabyaaladda Xasan uu kursiga ku fuulan waayey, oo ciidamadii aan lagu darin oo aan meelna la saarin oo aan la aroorin, oo shalay qabiilka lagu kiciyey oo la hubeeyey oo mindiyaha iyo baangadaha loo dhiibay. Ciyaal weera haddaad maqasho waa badbaado qaran, waa qabiilkii, waa wixii Xasan u arooriyey, waa wixii mariina lagu marinaayo lagu arooriyey ee kaaraha asha lagu arooriyey waaye. Waxa laguu sheegayo ciyaal weera waa kuwaas, waa ciidamadii midnimo qaran waaye. Inaad fahantaa la rabaa. Barqacad baa magaaladii Muqdisho laisku dhex tooganayaa.
Waa la kala boobayaa, $20 baa la isku dilayaa. Ka dhex bax, ka dhex bax, ka dhex bax, bax, ka dhex bax baa socoto. Waxaa bilaaban doonta baabuurtii in la kala dhaco, dabadeedna baabuur Kaaraan ka yimaado Bakaaraha imaan, shan ku tolo, shan ku si waxay ahayd, shan ku waxayso. Hawshaasi ma dhowa, ma dhowa, ma dhowa. Faanoole fari kama qodno. Xaaladdu meel xasaasi ay maraysaa. Ee guddoomiyaha guud ee gudoomiye ku-xigeenka gurmad difaaca qaran baa isoo wacay, isugo waxyar. Ninkii rajo sugayo, ninkii rajo sugayo ee rajo dalkan kale, waxaan leenahay Allaha kuu dhibdhaamo, Ilaahay wax ka wanaagsan ha ku siiyo. Guddoomiyaha codkiisa ma soo daynaysa, waa amni dartood. Waxaan rabaa inaan bal guddoomiye xogii u dambeeyey aan ka waraysto magaalada Muqdisho ay ku sugan tahay. Aniga maalintan magaalada Muqdisho ka soo baxayay ka koone ka koone ka ko halo haa dhagtuu ii saaran yahay. Magaalada Muqdisho amnigeedii faraha ka baxay, sirdoonada caalamiga oo gudaha Soomaaliya soo galay. Bal maxaad xog lagu kordhinaysaa maadaama aad ku sugan tahay magaalada Muqdisho? Taleefanka dhagtuu ii saaran yahay, codkaaga in la maqlaan diidayaa, anaa hoos u dhegaysanaya, mogtahay. Haye. Aad baad u mahadsanta, waa ku soo wacaya hadhow. Bal islaali raraaqa jooji. Aad iyo aad, aad iyo aad. Gudoomiye ku-xigeenka difaac qaran ayay ahayd oo ku sugan magaalada Muqdisho. Marka waxaan rabnaa ciidankan ciyaalka ciyaal weerada ah ee lagu soo daayay magaalada Muqdisho goormay bilowdeen? Waxay bilowdeen maalintii Xasan dhufayska uu ka qotay Marinaayo. Waxay bilowdeen maalintii Mahad Salaad uu ka qotay dhufayska Barmudo, asaga iyo Indhacadde iyo gruubkoodii. Waxay bilowdeen maalintaasi, waana markii ragga waaweynaa darajada ay ku gaareen oo xil heleen. Waxaa la rabay in ciyaalka la xareeyo, tababaro loo furo, meelo la geeyo. Cilaa looga dhaqaaqay, waa lagu danaysto, waa laga tegey. Ciyaalkii macawisleyda ahaa ee deegaanadaas laga abuuray waaye waxa ay dadka dilayo oo ciyaal weerada lagu sheegayo. Horta waa kuwaas, waa inaad ogaataan shacbiga Soomaaliyeed, waa ciidankii qabiilka lagu abaabulay waxa dadka dilaya. Dunida ma maqal sirdoon ku milan Soomaaliya ka hor nidaamkan Damul Jadiid ka hor maanan maqal. Dowladdii federaalka Soomaaliya iyo sirdoonkeedii waxaa xafiis ku dhex leh dowladda Kenya, Masar iyo dowlado kale oo aanan doonayn magacooda inaan sheego. Waxaas ma dhici jirin. Soomaaliya xogtoodii waa aruursanayd, meel bay ku jirta u gooni ah. Dadka Soomaaliyeed iyo hay-adaha markaa ka shaqaynaya ayaa ka warqabay. Maanta tii ma ah, maanta waa waqaf. Kenya maanta waxay og tahay sirdoonkeenna qaranka qaabka u shaqaynaya, awoodda ciidankeenna iyo tiradeenna. Xafiiskooda xafiisay ku leeyihiin, kuweennana xafiis magaalada Nairobi ku yaallaa layidhi, waa halkaan idiin furan linkaga bedelaya. Xitaa maysan odhan sirdoonkiina la dhex geeya, lama dhex geyin. Annaguna xafiiska Maama Khadiija gudihiisa dhexdeeda ayaa waxaa la dhex geeyey sirdoonkii qaranka Soomaaliyeed, saraakiil Kenyaan ah, xafiisna uga furay, kombyuutarana u yaallaan. Halkaasay xogihii qaranka aruursanaya. Kuwa Masaariya halkaasay joogaan. Taliyaha dhan ee nabad sugidda qaranka waa dable ka tirsan ciidamada sirdoonka Masaarida ee la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa amnil caam, amnil caamka ayuu ka tirsan yahay. Waa hay-adda sirdoonka Masaariduu ka tirsan yahay. Amniyaat alcaam, amniyaat alcaam baa la yidhahdaa, amniyaat alcaam ayuu ka tirsan yahay. Horta dalka halkaasuu maraya, ciddii wax ka sugayso iyo ciddii wax ka raadinaysa iyaday u taallaa. Annagu laakiin waxaan sheegaynaa, anigu maalintii Xasan la doortay baan ogaaday inaan waxba meesha soo socon. Soomaali heshiisa, duni heshiisa, duni heshiisa waa taasi, waa buluqsi. Yaa heshiis nala ah? Kenya iyo Etoobiya heshiis ma aha. Eritrea iyo Jabuuti heshiis ma aha. Masar iyo Turkiga heshiis ma aha. Masar, Turkiga iyo Masaarid iyo maxay ahay, Imaaraadku heshiis ma aha. Yaa dan Imaaraadka iyo Qatar heshiis ma aha. Ruushka iyo Maraykanka heshiis ma aha.
Chinaha iyo Ruushka heshiis ma aha, haddana safaaraday isku leeyihiin, waa isdhex galaan, waa iska warqabaan, qolo walba group bay leeyihiin. Yaa marka dan ku ah? Yaa dan ku ah? Waa adiga. Haddaad Soomaali tahay, maxay dantaada ku jirtaa? Macnihii Soomaali ba adduunka mu dagaalam, waxaa kaa galma adduunka wakiil ka tahay adigu? Yaa okay, yaa ku muhiimsan Imaaraadka iyo Turkiya? Yaa ku muhiimsan Eritrea iyo Jabuuti? Jabuuti maxay ku qabataa? Maxaa ka heshaa? Maxaa kaa soo galo maanta? Maxaa kaa jiro Eritrea? 5,000 oo askari, 15,000 oo kaloo ciidan ana tababarkooda ku furan. Etoobiya iyo Kenya ku muhiimsan. Kenya faragelin bay kugu haysaa, dhulkaaga haysataa, ciidamay kugu haysataa, maamulay kugu haysataa, nidaamay kugu haysataa. Yaa kuu muhiimsan? Etoobiya faragelin kuguma haysato, dalkeeday la dala dhacaysaa, halkaasay kaa joogtaa. Aduga adaa abuuranaya faragelinta Etoobiya. Kenya maxay ka haysataa? Bal hadda fiiri heshiiska aad saxiixday. Been baa naftaada Xasana u sheegtay. Waxaa tiri Axmed Madoobe ii soo qabo. Axmed Madoobe waa usha keliya Soomaaliya ku garaacda Kenya, waa toojarka ay Kenya Soomaaliya ku garaacdo, waa gollanka ay ku dhegan tahay Soomaaliya, waa usahlaha, waa bridgeka, waa qofka ay isticmaalayso, waa godinta ay birta gashato ay Soomaalida ku goyso, waa fayraska ay ku dhex abuurtay dalka. Waxaasoo dhan ma fahmaysid. Yaa qofka hadduu siyaasadda garanaya, maxaan u sheegaynaa? Ma Kenya Axmed Madoobe adiga kugu soo wareejinayso? Maxaa naftaada been ugu sheegay? Waa waxa keliyahay Soomaaliya ku toojargaraysa waay, waa qofka keliyahay Soomaaliya u isticmaasho waay. Adiguna waad ogeyd Kenya shala ma dhalan. Heshiis baddaan kuu saxiixa, jaadaan kuu keenaa, hebelaan kuu waxayha, maxaasoo dhan ma socoto. Been waay, waa toojar waay ay Soomaaliya ku haysato waay, waa meesha keliyahay Soomaaliya ku baarata waay. Haddaa intaa fahmi weyd, maxaan sameeyaa marka? Mahad Salaaday dirta, baraq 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 baraq, Nairobi tagay. Maxaa waa chamuchesa lagu yiri, waa chamuchesa, waa chamuchesa. Madoobe, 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 biga unatapiga rasasa Madoobe, waa rasaasta aan Soomaaliya ku garaacnaa lagu yiri. Dheldheelna kuma dhiibayn. Madoobe waxaa waa inaad badda noo daysaan, waa inaad badda noo daysaan. Madoobe markaan ku siinayna, Madoobe baddaan ku baadi goobanayna, Madoobe, Madoobe dhulkaan ku baadi goobanaynaa, Madoobe wax kastaba Soomaaliyaan ku haysanaa. Waa barasab countiga 48aad wakiil nooga ah magaalada hareeraysan ee cadowga haysta ee Kismaayo. Halkaasay xaaladdu maraysaa, walaalayaal. Naftaadina been ha u sheegin. Xasan Maxamuud, siyaasaddu barashay u baahan tahay. Siyaasaddu cadaawsi ma lahan. Siyaasaddu yaa dan kuu ahay maraysaa, danna ma taqaanid, wax dan kuu ahna ma garanaysid. Turkiga oo maanta aeroboorkaad aragtay, dekadaad aragtay noo dhisay, caafimaad ka shaqaynay, waxbarashada ka shaqaynay, 800,000 oo arday oo Soomaaliya maanta Turkiga wax ka baranayso. Laamigaad aragtay noo dhisay, infrastructure waxaad aragtay noo waxaynayo, shaqada aragtay noo hayo Turkiga walaalaha qayimka iyo sharafta iyo karaamada leh. Imaaraad oo xabad barstamano la siin oo kartoon baasta dhacay ka soo arooriyey Alcayn iyo Alkharas iyo Alhablow ka keenay ayaad rabtaa inaad ku badilato. Marka Soomaali heshiisataa nooca lama dhaho. Siyaasadda barashay kaga baantay jawaasiistan Itoobiyana. Go'aanka warqadda ay ku soo dirta akhri. Inta Xasan Macalin la taliye amni ku yahay, inta dablo ka tirsan sirdoonka Masaarida uu taliyihii nabad sugidda ku yahay, inta baasaboorradii Soomaaliyeed aad siisay Tigreega oo argagixisaa aad siisay, inta ururka garabka Maadey ee argagixisada ah ee fallaagada ah ee ururka ONLF ka fallaagoobay aad baasaboorrada siisay, inta ra'iisul wasaare ku yahay nin baxsad ah oo Etoobiya ka soo baxsaday oo dembiye ka galay oo la baadigoobayo, muwaadin Etoobiyaan ah, wax wada hadal oon kula gelayna malahay ku dheh. Waqtiga ha iska dhumin. Full booked waa way xiran waxoodii. Warqadda si hoose kugu soo diray waxaa lagugu yidhi intaas shuruudahaas inta aad hayso annagu waxba kaa ogolaan mayno. TPLF ta Xamar joogtana soo bixi iyo kuwa Kismaayo joogo, sirdoonnada kala cayri. Soomaalida caadiga ahayd oo dan Soomaaliyeed oo aan Etoobiya iyo dal kale cadow ku ahayn baan wax xiriir la samaysan karnaa. Maxaad samayn kartaa marka? Maxaad qaban kartaa marka? Waqtigaad iska dhuminaysaa. Daciif baa tahay aan siyaasadda waxba ka garanayn, daciif baa tahay dowladnimada waxba ka garanayn, daciif baa tahay dulli ah oo aan dadka Soomaaliya dantooda aqoon, dana dalal kale leeyihiin ka shaqaynayo. Ummaddana been ha u sheegin. Ma 6 bilood sinaysid. Fiiri, adiga iyo ra'iisul wasaarahaaga waa ka dhammaatay waqti. Wiig baa la dhaafay. Away, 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 away? Maxaa magacaabis?